Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. War degdeg ah ayaan caawa idinkugu soo gudbinayna. Warar la isla dhex maraya oo sheegaya inuu geeriyooday madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo saacadii lasoo dhaafay xaalado caafimaad ay haysatay sida la sheegay. Waxaanu eegi doonaa maxaa laga yaqaanaa madaxweynahan muddada fog dalka Jabuuti xukumayay, islamarkaana dadka qaar ay ku tilmaamaan inuu yahay keligiis taliye. Waxaan eegi doonaayoo kale, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, xaaladda magaalada Muqdisho kadib qaraxii ismidaaminta ee maanta ka dhacay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa wararku ay sheegayaan in lagu talagalay in lagu qaarijiyo qaraxii maanta. Arrimahaas ayaan isdultaagi doonaa, faahfaahinada u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Qarax ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho duhurnimadii. Qaraxaas ayaana gaari loo adeegsaday, waxaana wararka hordhaca ah ay sheegayeen in qaraxaasi ay dad shacaba ku leedeen, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay weerarkaasi mas-uuliyaddiisa sheegatay. Ilo madax bannaan ayaa waxay tilmaamayaan in qaraxa markii uu dhacayay uu waddadaas inuu maro la filayay taliyaha cusub ee booliiska dhowaan loo magacaabay Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano, laakiin waa uu dib u dhacay ayaa la yidhi, islamarkaana waddadaas ma aanu marin maadaama qaraxa uu dhacay. Wararku waxay sheegayaan in qaraxaasi loogu talagalay in isaga lagu qaarijiyo, inkastoo xogo amni oo arintaas laga helay ay diideen macluumaad intaasi ka badan inay bixiyaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ku jira baa layidhi ilaa saddex baabuur oo walxaha qaraxa ka buuxan, islamarkaana xilliyada isbedelada ay dhacaan mas-uuliyiinta xilaalka laga qaado ayaa sidaan oo kale kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iideystaan firaaqa ama gaabka ku imanaya mas-uuliyiinta xilalka iska bedelaya, taas oo dhowr jeer hore loo arkay in qaraxyo iyo weeraro ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Marka dadka socodka ha yareeyaan ayaa la leeyahay, qaraxyadaas ayaana magaalada ku jira baa layidhi. Bal markana waxaanu eegeynaa warar caawa soo baxay. Waxay sheegayaan in uu geeriyooday madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xaaladiisa caafimaad ayaa lala tacaalayay 24-kii saaci lasoo dhaafay. Wararka qaar waxay sheegayeen in cusbitaal ku yaala dalka Faransiiska la dhigay. Warar kale waxay leeyihiin xaaladiisa waxaa loo gudbiyey cusbitaalada ku yaala wadanka Germany oo caafimaad ahaan loo geeyey. Caawa fiidkii ayaa marka waxaa soo baxday inuu geeriyooday. Isgaarsiinta iyo internetka guud ahaan dalka Jabuuti ayaa go-an 48-kii saaci lasoo dhaafay, taas oo xaaladda iyo welwelka dadku ay qabaan ay sii kordhisay baa layidhi, iyadoo la qarinayo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa 30 sano ka badan waxa uu maamulayay dalka Jabuuti, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaamaan mid ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ee ugu waqtiga dheeraa ee xukunka joogay. Marka geeridiisa weli madaxtooyada Jabuuti ma aanay xaqiijin. Warkaas waa la isla dhex marayaa oo waxa uu yahay mid isa soo taraya marba marka ka dambeysa. Waxa uu ahaa mid ka mid ah Soomaalidu dadka ay aadka u ixtiraamaan, islamarkaana shirkii magaalada Carta ka dhacay waxaa la ogaa in dowladdii TNG da ee Cabdilqaasim Salaad Xasan lagu soo doortay, islamarkaana shirar kale oo dhacay ayaa iyana jiray oo Jabuuti ay martigelisay, nabadeynta Soomaaliya ay ka qayb qaadatay. Dadka qaar ayaa u arkayay Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay mid qodax ku taagan Soomaaliya ahaa oo horumarkeeda diidanaa. Marka haddii warkan uu dhab noqdo inuu geeriyooday Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliya maxay uga dhigan tahay ayaa la isweydiinaya. Balse kooban, maxaa laga yaqaanaa taariikh ahaan Ismaaciil Cumar Geelle? Waa nin ceynkee ah? Mucaaradka dalkiisa inuu juujuubi jiray ayaa lagu eedeeyaa, keligiis taliye inuu yahay ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa, xukunka inuu qaraabakiil ka dhigay ayaa lagu eedeeyaa inta xukunka uu joogay Jabuuti, oo gabadhiisa, xaaskiisa, walaalihiisa iyo ilmihiisaba uu xilalka ugu muhiimsan ka safay sida la sheego. Marka falanqeyn guud kusoo dhowaada, maxaa laga yaqaanaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee hadda wararku sheegayaan inuu geeriyooday?
Marka waxaan is weydiiyey marka iminka su'aal: Ina Bare Iyo Ina Geelle maxaa u dhexeeya? Kan maxaa loola dagaalamay, kanna maxaa loo soo dhaweysanayaa? Waktigaas fikradda taalle maxay ahayd? Maxamed Siyaad Barre waa dictateer, waa in la eriyo. Maantana maxaa yaalla? Ismaaciil Cumar Geelle dictateer maaha, waa in la xajisto. Limaada? Su-aashu waa taa weyaan. Waay, maxaa loo xajisanaya Ismaaciil Cumar Geelle? Waxay naga yidhahdeen waxaa loo xajisanaya Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle wax dhaama Jabuuti ma fadhiyo, wax Jabuuti ka fiican ma fadhiyo. Kow. Labo, waxaa loo xajisanayaa Ismaaciil Cumar Geelle lacag buu hayaa. Saddex, dowladdii Soomaaliya dunto, Ismaaciil Cumar Geelle waa meesha qura laga nool yahay, isagaa laga nool yahay, maaha waddanka. Afar, Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka qura ee sameeya waxa aan jecel lahay een ka dalbanno. Marka isaga waan xajinaynaa, wuxuu doonay Jabuuti ha ku sameeyo, saa arki doontiin magaalada Jabuuti iyo waddanka Jabuuti wixii doonay haysto, isaga waan xajinaynaa, laakiin Siyaad waan dheriyeynaa. Waxaan markaa dib u eegay taariikhda Siyaad iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ogaaday Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, inuu ahaa dictator. Waan ogaaday iyada, hadal igama baahno. Labo, waxaan ogaaday inuu Maxamed Siyaad Barre kaga duwan yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Dictatornimada waa heshiis bay ku yihiin, inuu kaga duwan yahay Siyaad Barre waddanka uu shaqeeyey kama shaqaysan, suu isagu arkay ugu shaqeeyey. Hal guriya kuma leh Soomaaliya, dibad adduunkana waxba kuma leh. Faqiir buu ku dhintay isagoo ah, sidii Carafaad laga sheegay, amba Jamaal Cabdinaasir laga sheegay, amba Xabiib Burqiiba laga sheegay. Waa dictateer danaysta aan ahayn. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu la mid yahay Zayn Alcaabidiin iyo Mubaarak iyo Qadaafi. Wuxuu qaatay xoolihii waddanka iyo xooggii waddanka iyo awooddii waddanka o dhan. Marka taasina waa markaa eego aad buu kala duwan yahay, Siyaad baa kaga fiican. Arrinta saddexaad, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhisay ciidanka ugu culus Geeska Afrika amba qaaradda Afrikaba saddexaad, marna waxaa ciidanka labaad iyo Afrika oo dhan. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu dhisay maaragtay waddanka Afrika ugu gaajaysan, saad arki doontiin. Hadduunan Ismaaciil Cumar madaxweyne noqon, Jabuuti maxay noqon lahayd? Qaar baa isweydiiya. Yani waa caqliyadda maanta aan lagu fikiray weyaan. Markaas aan dib ugu laabmay, waxaan ogaaday oon ii caddaan weyday dictatorna jeclow, dictatorna nac. Arrin kale ii caddaan kari weyday: Siisi ninka la idhahdee Masar xakuma aad bay ugu horjeedaan. Maxaa yeelay wuxuu laayaa Ikhwaan Muslimiinka, wuxuuna laayaa dimuqraadiyiinta, wuxuu la dagaalamaa xorriyadda. Ismaaciil Cumar Geelena muxuu sameeyey? Ismaaciil Cumar Geele joornaalka la idhaahdo Jeune Afrique wuxuu ku qoray sunka ugu weyn inaan la dagaalanaa waa Ikhwaan Muslimiin. Iyaguna Ikhwaan Muslimiin sunka ugu weyn way qoran tahay, maaha wax laga been abuurayo. Jeune Afrique bay ku qoran tahay waraysigiisii joornaalka la idhaahdo. Laba, wuxuu yidhi meeshii labaad ee Ikhwaanna Muslimiinka adduunka laga furo Jabuuti baa ahayd Masar dabadeed. Waan fashilinay, dagaal cad baan ku qaadnay, waan nacaa buuri anugu. Iyaguna waxay leeyihiin waan jecel lahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye, ninka la dhahda Siisi dad buu ku laayay bannaan, laakiin tiro badan dima saraya. Ninka Ismaaciil Cumar Geele dad buu bannaan ku laayay, Canfar buu laayay, Samaroon buu laayay, Ciisuu laayay, gaar ahaan Yonis Muuse. Waxaas oo dhan uu dilay, uu laayay, isaga oo dubaabado ka soo saaray iyo maaragtay iyo baabuurada gaashaamaysan. Waxaa lagu laayay dadkii bannaan weyn oo ku yaalla meel Buldhuqa la dhahdo. Marka farqi u dhexeeya ma jiro Siisi iyo Ismaaciil Cumar Geele, laakiin Siisi ragga ay ku xidhan yihiin ee Masaarida waaweyn baa leh, kama hor iman karaan. Laakiin meeshan ninkan adduunkana waxay ka dhaadhiciyeen. Maalin dhowta waxaan la kulmay shir weyn oo Maraykan ka dhacaya, nin wadaada wuxuu iga yidhi madaxweynaha ugu fiican ee Bariga Dhexe, Geeska Afrika waa Ismaaciil Cumar Geele. Maxaa bay leedahay? Waa nin Islaam oo wadaad oo xoolaha ummadda iska ilaaliya. Waa qoslay markaas. Arrimahaas iyakaa adduunka ka dhaadhiciyey kana iibshay. Nin weyn oo maanta aan sheegi doono ayaan maaragtay waxa ay dhex maray isaga iyo ninkan ayaan idiin sheegi doonaa insha Allah mar dambe. Waxaan marka aan jeclahay caawa, arrimo caawa maaha, arrimo yaroo fudfudud maaha. Waxaan jeclahay caawa inaan ini tuso Ismaaciil Cumar Geele, Soomaalidu inay fahmaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan dhisayaa. Maahmaah baa jirta reeraha yaga galbeedku ay sheegaan, laakiin imika markaan la saaxiibay rag badan oo reer koonfura oo Gaar ahaan aan la saaxiibay maaragtay Soomaalida, maaragtay af Soomaaliga u taqaana, waxay ugu yidhahdeen maamahda waa maamaha Soomaali oo dhan. Maamahda maxaa wey? Waxaa ninkaad kaba ka tolinaysid kabihiisaa la eegaa. Ninka aad leedahay Soomaaliya uu dhisayaa, waddankiisa horta la eegaa, dhulkiisaa la eegaa. Marka waxaan imanaynaa Jabuuti meeshan la dhahdo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka eriyey qof kastii oo caqli lahaa, maskax lahaa, noloshuu ka saaray. Bal examplada ila ega, suwarkan, taswiirahan bal ila ega imika aan inii soo wado. Waxaad ogtihiin ninka taswiirtii tii hore socdaa, ninka halkaa yaalla magaciisa waxaa dhahdaa Cumar Cilmi, waxaa loo yaqaanaa Dambas Weyne. Ninkani waa nin ka mida raggii Jabuuti xoreeyey, wuxuuna ka mid ahaa jabhaddii la oran jiray xoreynta xeebta Soomaaliyeed. Wuxuu joogi jiray magaalada Muqdisho, wuxuu joogay muddo fara badan. Kadib markuu Jabuuti yimid, calankii la qaatay, wuxuu noqday qaxooti. Waa laga eriyey waddanka, waxaa ka eriyey xukuumadda Ismaaciil Cumar madaxuu ka yahay. Cumar waa raggii u soo dhintay waddanka, cudurro u soo qaaday, wax aan lagu samayn jirin. Waa ninkii lagu bedishay weeyaan raggii berigii la afduubay. Ninka waa nin muhiim ah, reer Jabuuti muhiim buu yahay. Maanta halkuu joogaa? Waxaan weydiinaynaa Cabdiraxmaan Baadiyo, waxaan weydiinaynaa Doctor Cali, waxaan weydiinaynaa ragga doctooraa sharafka siiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waxbuu qabtay ninkaa dalka u soo halgamay. Maanta dariiqyada iyo gidaarada kolba qof baa aqal seexiya Jabuuti. Waa hoggaan siyaasi ah oo weliba lagu tilmaamay inuu yahay xakiimu Jabuuti, dadka Jabuuti ugu caqliga badan. Ka baxa ninkaas. Waxaa inii keenayaa maaragtay taswiirtan. Taswiirtan waxaa inii yaala rag fara badan oo reer Jabuuti u baahantihiin inaad garataan qaaradda Soomaalidu. Ninkan koofiyadda sitaa halkaa iigu xiga waxaa la dhahdaa Cabdiraxmaan Waaberi, waa doctoor weeyaan. Wuxuu qaatay boqolaal boqolaal jaa'iso ayuu qaatay oo adduunka ah. Wuxuu ka dhigaa Faransiiska jaamacad, wuxuuna ka dhigaa Washington, Maraykanka jaamacad. Ninkaasi diyaarad buu u raacaa si ashar usoo bixiyo, uu uga soo bixiyo France amba uu usoo bixiyo magaalada Washington. Dadka inagale Jabuuti dad caqli lama joogaan, waa inay gartaan jaamicadaha ugu waaweyn ragga dhiga waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Waaberi, Doctor Cabdiraxmaan Waaberi. Ninkaa dalka ma gali karo, waddankiisana mamnuuc buu ka yahay. Xaafadda la dhahda xaafadda lixaad buuna ku dhashay. Generationadaas ku da'dahayn buu yahay, uu iga jir yar yahay. Ninkaa kaleeta aan taswiirta inii dul dhigay waxaa la dhahdaa Doctor Daahir Axmed Faarax, Daaf baa loo yaqaanaa. Xisbiyada ugu waaweyn dalka ayuu madax ka yahay. Waa nin ciidanka Jabuuti soo ahaa, kadibna siyaasi noqday. Markii Jabuuti la bilaabayay siyaasadda raggii galay buu ku ahaa, sagaashanadii buu galay, ilaa maanta uu ku jiraa. Doctoraa buu ku qaatay isagoo dibadda jooga oo qaxooti siyaasadeeda, wuxuuna haystaa culumta siyaasiga doctoraa. Isaga, xaaskiisa, hooyadii, walaalihii, ciyaalkiisa Jabuuti waa laga mamnuucay. Cadaab baa la geliyey khayra caadi ah. Dalka maxay dadku dibadda uga joogaan? Nin dalkiisa naca ma jiro, laakiin qasab baa laga dhigay. Daahir waa nin culus oo xataa hoggaamin kara dalka, laakiin waa loo diiday inuu dalkan hoggaankiisa qabto. Dagaal baana lagu hayaa. Taswiirta saddexaad waxayna hor yaallaa Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good oo loo yaqaano Doctor Cabdiraxmaan Good. Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good cadaab xabsiga aniga isaga lala wada gashay muddo badan, ilaa iyo 2 sano ku dhow. Kadibna Doctor Cabdiraxmaan waxaa lagu hanjabaa mar walba in gurigiisa xataa laga qaadayo, nolosha lagu cadaabayo. Cabdiraxmaan Barkhad Good doctoraa buu haystaa, wuxuu ku haystaa culumta luqadda. Dagaal aan caadi ahayn ayuu ku hayaa Ismaaciil Cumar Geele oo noloshiisa ku saabsan. Markaad waa inay gartaan ummadda Soomaaliya markay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele oo qura Jabuuti jira, raggaas inaa wax badan ka barataan. Waa ninka ag jooga waxaa dhahdaa Doctor Maxamed Daahir Roble. Maxamed Daahir Roble waa ninka qura ee reer Jabuutiya ee imika horey way dhacday waraaqadiisii laga qaatay. Waraaqadaha laga qaatay markaan kule waxay kana tahay waxaa ka maqan waraaqadihii waddanka ee Jabuuti, yani Jabuutiyaanimadii, reer Jabuutinimadii buu dhinaca Cumar ka qaatay. Anaa Jabuuti bixiya, Sooma maqashay ninka Namruud la oran jiray inuu yidhi ana uxyi wa umiit, anaa wax dila, anaa wax nooleeya? Walaalkay Cabdiraxmaan maaragtay Baadiyana wuxuu ku leeyahay, wuu u ictiraafay, doctoraagii buu ku siiyey, doctoraa buu ku siiyey, yuxyi wa yumiit. Ismaaciil Cumar Geele dadka wuu nooleeyaa, ha baasabooradu dadka qaadayo iyo ku siiyaa, wa yumiit, kuwa reer Jabuutina uu dilaa. Doctoraa siisid sharaf leh. Ninkaas isaga iyo xaaskiisii qaxooti bay ku yihiin waddanka Turkiga, waxbana ma haysto. Ninka waxaa dhahdaa Doctor Saciid, waxaa loo yaqaanaa Sadam, waa ina yar, wuxuu dhashay markii Sadaam la dilay, aabii baa u bixiyey Sadam Xuseen. Doctoraa buu haystaa, waa ninkii ugu yaraa ee baarlamanka Jabuuti gala waqtigii iyo santaan samaynay ee siyaasadda galay. Ninkaas waxaa la dhahdaa Sadaam Xuseen baa loo yaqaanaa, Sadaam lan aabiya Xuseen dhahdaa. Isagana waxaa loo yaqaanaa Doctor Saciid, waa dhakhtar weeyaan. Iminkana wuxuu ka qaatay Belgiga, waa la dili gaadhay, rasaas baa loola dhacay, Ilaahay baa bixiyey, halkaa bay kaga dhacday, laakiin dhakhtarkii baa badbaadiyey. Kadibna uu baxsaday, Etoobiya ku tagay orod, halkaasuu markaa diyaarad ka soo raacay, Belgic buu qaxooti ku yahay. Waayo ninkaasi waa nin reer Jabuuti. Doctoraaga la bixiyey waxaa lagu bixiyey inaa dadkaa la laayo. Ninkaa la dhahdaa Fu'aad baa dhahdaa, lieutenant Fu'aad, Labaale Fu'aad baa dhahdaa. Wuxuu ku xidhan yahay kaniif amba meesha la yaqaano maaragtay xamaam, musqul buu ku xidhan yahay. Horaad u maqashay, reer Soomaalina way maqleen, way kana hadleen, alxamdulilah. Marka ninkaasi musqulaha ku xidhan waxa uu ahaa beelood ciidamada cirka ah, uu diiday, uu dhiidhiyey, mishaarkiisaa laga qaatay, xoolihiisaa la boobay. Nin madaxweynaha uu adeer u yahay baa ciidanka xukuma cirka, iyada waan ka hadli doonaa. Waxaa lagu siiyey Ismaaciil Mageele doctora dadka inuu xamaamyada ku xidho. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa, waa gabadh yar, magaceega waxaa la yidhahdaa Muna. Muna waa la yidhahdaa, waxay ku magac dheer tahay Shalana. Waa inan yar, waxay diiday in korontada Jabuuti ay qaali tahay. Waxay qaadatay kartoonka, waxay ku qortay waxaan u qalmaa nolol tan ka fiican. Gabadheeda shaqadeedii baa la geeyey, waxaana la geeyey baxsatay aabaheedoo wax yar qaaqaatay, waddanka iga baxa, ma noolaan karo adii anugu. Aabaheed baa lagu diray. Waxay ka tiri anugu waan u dagaalamayaa xorriyadda aabbo iyo nolosha fiican baan doonayaa inaan helo, anugu waan ku seexdaa maaragtay mukayaf qaboojiye oo adigaa dee lacag leh, laakiin waxaan doonayaa inay dadka oo dhan ay helaan. Inantaa yar waxay ku nooshahay qaxooti Belgium, kartoonkaa bay sideetaa, nolol fiican baan doonayaa bay leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la siiyey inuu hablaha yar saa u cadaabo doctora ayaa siiyey, Cabdiraxmaan Baadiyaa siiyey. Ninka waxaa dhahdaa Sheekh Giira Maydal Gelle, waa caalim weyn oo culamada islaamka ka mid ah, waa nin waacida, waa murshid, waa faqiih, waa nin daaciya, waa nin ummadda reer Jabuuti sida Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good ay u jeceshahay oo kale ay u jeceshahay. Ninkaas wuxuu ku nool yahay Belgic. Maalin dhaweyta xaaskiisii, isagu waa qaxooti, iyo ciyaalkiisii waxay doonteen baasaboorkii, waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Waxaan ubad u tihiin Sheekh Giire oo u dagaalamay alcadaala walxuriya. Dhinacaas markaan ka imano, ninkaas waa nin maaragtay wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti, wasiirkii dhallinyarada ee Jabuuti soo maray, waa ninkii ugu horreeyey ee istiqaalo amba maaragtay iscasila, démission, Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Weli u dhiiba ee ka idhahda anigu ma aqbalayo in la adoonsado. Ninkaasi maanta waddankiisa mamnuuc buu ka yahay, waana nin loo baahan yahay maanta. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Doctor Fu'aad, wuxuu ku takhasusay cilmiga enerjiga. Shir baa maanta Jabuuti lagu qabtay maalin dhaweyto oo uu ka qayb galay Xasan, madaxweynaha Soomaaliya, oo quraatay, qof kaloo yimid ma jirin madaxweynaha Afrika. Waa la iska filinka la fahansan yahay, laakiin annagu Soomaaliya waan ka tagnaa. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii enerjiga Jabuuti ka shaqaynayay, laakiin markuu fajacay uu iskaga tagay, wuxuuna maanta qaxooti ku yahay Canada iyo Faransiiska. Halkan waxaa ku yaala taswiirtan laba qof baa ku taalla. Marka hore waxaa ku yaala nin la yidhahdo ninkan soke ee madaxa haysta, waxaa la yidhahdaa Commander Xaysame, waa taqaanaa. Commander Xaysame waa afarle ayuu ahaa ciidamada Jabuuti ee jandarmeriga, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey calanka Jabuuti taaga ee ka taagay. Wuxuu ka taagay meel la yidhaahdo beerta calanka. Yaa ka taagay? Xaysama ka taagay. Ninkaa Xaysama ee halkaa ka taagay maanta wuxuu dagaal ba siyaasiyaed baa lagu hayaa. Waa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga uu Daahir Axmed Faarax xakumo ayuu madaxweyne ku-xigeenka yahay. Ninkaasi waa ninkii aqalkiisa iibshay berigii Faransiiska Aqal weyn buu ku lahaa xerada diyaaradda agteeda. Wuxuu u iibshay inay diyaaradda ku raacaan ay shirarka ku tagaan Xasan Guuleed oo calanka u doonayay iyo Axmed Diini Axmed, Ilaahi ha u naxariisto labadaba. Ninkii sidaa ahaa halka uu maanta joogo waxaan weydiinaynaa Cabdiraxmaan Baadiye. Waxay ku siiyeen in ninkaa lala dagaalamo, weliba la baabi'iyana beertii calanka oo lagu bedilo meel sariibada oo hilibka lagu iibsho. Loomana bixin hataa sariibadii calanka, waxaa loo bixiyey sariibadda Riyaad. Arrimahaas waa muhiim. Ninka kale garab fadhiya waxaa la yidhaahdaa Dirir, waa nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah oo xataa madaxweynaha la reer ah, laakiin cadaalad iyo dulmi diiday, cadaaladna doonaya. Maanta wuxuu qaxooti ku yahay Soomaaliya. Cajiib. Haddaan intaasi aan sii wadno weliba ood maaragtay aad u baahan tihiin inaad rag badan aad aragtaan, waxaad kaloo arkaysiin gabadhan la yidhaahdo Fadxiya Bukaaco. Qof kastoo reer Jabuuti u yaqaana codka maaragtay u dagaalama runta ee ka dagaalama beenta. Fadxiya Bukaaco nolosheedoo dhan baa halis la geshay. Waxaa la doonay in lagu dhex diilo magaalada dhan ay qaxooti ku tahay. Waxaa la doonay waraaqadaha laga qaaday ay qaxootiga ku tahay, oo dowladda Ingiriiska lagu yidhi magaca ay ku fadhida maaha magaceygii runta ahaa, magac kaloo been ay ku fadhidaa. Halkaasaa laga daba tagay gabadhaasina inaan la dilo oo nolosha halis la geliyo. Cabdiraxmaan Baadiyo wuxuu ku siiyey Ismaaciil Cumar Geelle shahaada sharaf. Waxaa garab fadhiya, saad arkaysiin, ninka la dhahdo, waan dul marana haddeeto, ninka waxaa la dhahdaa Axmed Jawhar. Wuxuu ku nool yahay magaalada, isaga naftiisa oo caqli weyn oo ummadda Soomaalida u baahan tahay, reer Jabuutina u baahan yihin. Halkaasuu qaxooti ku yahay, noloshiisa waa la cadaadiya. Waxaa ka mid a Ilyas ninka la dhahdo oo ah nin khabiira oo siyaasadda aad ugu fiican. Isaga naftiisa mashaakil fara badan baa ku yimiday, waad ogtihiin. Waxaa kaloo garab jooga Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah nin weyn oo madaxweynaha labeela la reera, laakiin siyaasadda u dagaalama, qaxooti ah, isagana noloshiisa waa ka. Waxaa kaloo jira Shixin baa jooga oo maaragtay hor suldaankii hore ee Tajooro garab fadhiya, komidi ah, aad iyo aad u cilmi badan. Isagana waxa ku dhacay waad ogtihiin oo dhibaata isaga iyo walaalihiisii kale. Nin baa ku qaxooti ku ah Hargeysa ku dhibaataysan, mid kalaa ku ah qaxooti meel la yidhaahdo maaragtay Kartoon oo ku gubtay oo ku foolxumaaday isaguna meelaha kale. Halka hoostiisa waxaa jooga Doctor Ismaaciil Jilaal. Waa nin caalim weyna oo dhinaca teknolojiga jaamacadda profesorka ahaa. Waraaqad buu qoray, wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne, mar saddexaad iyo mar afaraad kuma xambaari karne, raalli noqonadaa." Mishaarkiisi baa laga joojiyey. Ninkaasi wuxuu ku nool yahay Canada, nolol aad u khadhaanna uu ku nool yahay, lakiin alxamdulilah iminka shaqo fiicanna u helay, wanaagna waa u dambaysay. Ismaaciil Jilaal waa caqli weyn. Waxaa dhinaca kale ka xiga nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Teigis oo dowladda la shaqayn jiray oo shaqaalo weyn ahaa, kadibna xisbi samaystay, xisbi Raad, kadibna xisbigii Raad uu guul ku guulaystay inuu magaalada maamulkaygii dowladda hoose galo, kadibna aan ognahay inuu xisbigii ula galay ESN. Ninkaas waa nin siyaasi oo weyn oo madaxweyne inuu noqdo u qalma, laakiin noloshiisoo dhan dhibaataa loo geystay. Xaaskiisiina orod bay kaga baxsadeen si raggaa loo laayo. Cabdiraxmaan Baadiye wuxuu Ismaaciil Cumar ku siiyey inuu maaragtay noqdo nin maaragtay doctor sharaf u qaata. Waxaa halka kale ag fadhiya nin la yidhaahdo Rashiid oo ciidamada Jabuuti ka mid ahaan jiray, in Kanadu ku nool yahay. Wuxuu qoray maqaal yar markii Jabuuti, sidaan sheegi doona, caanaha laga mamnuucay, caana qasab wax la soo saaray. Dadka reer Jabuuti waxa lagu yidhi: "Caanaha qasabka caba, wax kale ma cabbi kartaan." Markaasuu yidhi: "Wallaahi." Caanihii buu ka yar qoray kelmad yar oo fiican. Orod buu ku yimid Kanada isagoo noloshiisa la soo baxsaday. Waxaa dhinaca kale ka xiga Doctor Xaamud Cabdi Sultaan oo reer Jabuuti oo dhan ay ku yaqaanaan saddex arrimood. Kow, qabuuraha, nidaamintii qabuuraha markii ugu horreysay Jabuuti la nidaamiyo. Nidaaminta xashka markii ugu horreysay si fiican Jabuuti xashka loo nidaamiyo. Marka saddexaadna lagu yaqaano habeynta jawiga diiniga ah oo nin culus ah Doctor Xaamud, saaxiibna si khaas aan u nahay, sida Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad iyo aan saaxiib u nahay iyo Doctor maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed iyo Doctor Sheekh Cabdiraxmaan iyo Giire. Isagana waa kii la dili gaaray, rasaastu wadnaha dushiisa kaga dhacday. Ilaahay baa bixiyey tabaaraka wa tacaala. Isaga in la dilo ee rasaasi ku dhacdo, maanta Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku haystaa Doctor Sharaf, waxaana siiyey Cabdiraxmaan Baadiye. Dhinaca kale waxaa ila fadhida oo maaragtay ii joogta Nimco Jaamac. Waa la wada yaqaanaa, waa fanaanadii qaranka Jabuuti. Waxaa dhibaato haystana waa la ogyahay gabadhaas qiimiga badan oo la mida Hibo Nuura iyo Dadka caynkaasa la mida maanta waxay ku nooshahay nolol aad u khadhaadh. In la dilo oo la cadaabo waxaa lagu siiyey Cabdiraxmaan Baadi, wuxuu ku siiyey Doctor Sharaf Ismaaciil Cumar Geelle. Waxyaalo badan baa dadkeena Soomaalida ka maqan. Waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Doctor Khadar. Doctor Khadar waa professor dhiga jaamacadda Jabuuti, dhigi jiray mathematica, wuxuuna ku jiraa ragga culummada ka gaadhay xisaabaadka mathematic. Laakiin ninkaasina dhibaatadii qabsatay waxay u keentay in baasaboorkiina laga qaato, shaqadiina laga eriyo. Arrintaas waxay u keentay inuu Ismaaciil Cumar Geelle ku helo sharaf. Waxaa kaloo jira Maxamed Jabhad oo maaragtay xabsiga lagu dilay, Ilaahay u naxariisto. Yaa dilay marka xabsiga? Yaa ku dilay? Waxaa dilay Ismaaciil Cumar Geele iyo ra'iisul wasaarihiisa. Marka ninkaa la dilay isagana waxaan u baahannahay inaan ogaano wixii loo dilay. Maanta Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku haystaa shahaado dhado Doctor Sharaf. Waxaa kaloo ku xiga ninka la dhahda Cabdi maaragtay wasiirkii hore ee arrimaha muxuu ahaa maaliyadda ama budjeega oo maanta ku xidhan xabsiga Jabuuti. Isagana waxaa loo dilay oo loo xidhay madaxweyne ka fikirta, waa ka fikirtay inaad madaxweyne noqotid. Marka waxay ula dagaalamayeen raggaasi, maxaan ku idhahdaa, ninka la idhaahdo Farmaajo sanad buu ku biirsanayay dagaalkii ka dhac, waan ogeyn, 23 sano ninkan xukumaa. Laakiin ninkani wuxuu yidhi malaha waan inaan madaxweyne noqdaan ka fikirayaa, xabsigu ku jiraa, sharaf buu ku qaatay, Doctor Sharaf. Waxaa kaloo igu xiga Doctor Cadaawe. Ninka Doctor Cadaawe waa nin taariikhda ku takhasusay. Marka ninkaasina isaguna 6 bilood baa lagaga eriyey wasaaradda tacliinta. Muxuu yeelay? Tacliinta Jabuuti way duntay buu yidhi, way baaba'day, Doctor Cadaawe. Dhinacan kaleeto waxaa iyaga fadhiya ninkii la dilay markii halgankii siyaasadda ku jirnay, Maxamuud, profesorkii. Waxaana loo dilay, wuxuu yidhi culummada xadhigga waa in laga soo saaro. Ninka in la xidho waxaa lagu siiyey Ismaaciil Cumar Geelle waxa la dhahdo Doctor Sharaf. Intaas waxaan kaga baxaynaa waxa weeyaan waa waxa Jabuuti ka socda ee ah in la fahmo, ay fahmaan dadka Soomaalida qaarkood ee ku doodan in Ismaaciil Cumar Geelle uu wax badan qabtay. Okay, waxaanu imanaynaa waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, Ismaaciil Jabuuti. Inaan saddex kelmadood ka idhahdaan jeclahay, ila maqlaan. Reer Jabuuti way ka dhagsan yihiin, kuma baahno, reer Soomaaliya u baahan. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti wuxuu xukumaa 3dan sano oo toos ah iyo muddo yar oo toos aan ahayn, muddo badan oo toos 8 sano ku dhow oo uu ka xukumay waxa la dhahdo milkiilanimo Jabuuti. Markaa maxaa ka jira maanta Jabuuti? Waxaad ogtihiin walaalayaal, waa waddan ku yaalla meesha adduunka ugu hodantisan dhinaca istaraatiijiga. Wuxuuna noqon karaa waddankaasi waddanka koowaad ee geeska Afrika ugu hodantirisan, ugu lacag badan. Maxaa yeelay wuxuu haystaa mucjiso dhul ah, meesha ku yaalla mucjiso ah. Maxaa dhacay? Ismaaciil Cumar Geele meesha wuxuu ka dhigay meeluu kireeyo. Wuxuu ka kireeyey sagaal waddan. Lacagta ka soo baxda se u dhashay waxaa la geeyaa guriga Harmuus ku yaalla, halkaabaa lagu hayaa lacagta intaa leeg. Muxuuse markaa Ismaaciil Cumar Geele lacagtaa wuxuu u qaybiyaa waxa dhahdo shiraa ulwalaa'aat, in dadku ay jeclaadaan buu qaybiyaa, Soomaalida gaar ahaan. Idaacadaha Soomaaliduna waxba ay ka sheegin, hadday BBC tahay, hadday VO tahay, hadday Universal tahay, idaacadu inay ka aamusaan in Jabuuti la hadal qaadi waayo. Haddii ay riyari ku turunturooto heejad ku taalla Soomaaliya ama Somaliland ama Etoobiya waa la sheegaa, laakiin ilaa Jabuuti wax Jabuuti ka dhacay lagama hadal qaado. Marka muxuu Ismaaciil Cumar lacagtii waddankan u isticmaalay? Waxaa la dhahdaa shiraa ulwalaa'aat. Walaagii maxaa ka mid ah? Inuu iibsaday raggaas oo ku iibsaday saddex. Kow, lacag inuu bixiyo waa muhiim. Shirarka Soomaaliya ee aqoon-yahan baan u qabanayna inuu qabto waa muhiim. Arrinta labaad oo muhiimka ah waa maxay? Baasaboorada uu ka qaaday reer Jabuuti ee waraaqadaha inuu qaybiyo.
Soomaaliya Jabuuti baasaboorka way siin jirtay berigii Soomaaliya ay Jabuuti isticmaalku haystay. Itoobiyana waa la siin jiray, xataa ma la siiyo Isaias Afwerki ayaa la siiyey baasaboorka. Marka arrintaasi waa arrin normal ah in baasaboorka la qaybiyo oo la siiyo dadka u baahan, laakiin in laga dhigo wax lagu iibsado quluubta maaha. Baasaboor laa yubaac, waddanka lama iibiyo si dadka aad u iibsatid oo been dadku ay ku faafiyaan oo dadka adduunka ay ka dhaadhiciyaan. Arrintaasi waa arrin istaraatiijika ah inaan fahno inuu Ismaaciil Cumar lacagtii waddanka soo gashay guriga uu ku hayo oo milyaaro ah, uuna u isticmaalo shiraa ulwalaa'aat, ayna dalka gelin. Dalka Jabuuti lacagtu ma gasho. 85% lacagtu waxay taallaa gurigaas. Waxaa jira laba meelood oo lacagta in la dhiga ah. Meel waxaa jira dhahdo khasnadda dowladda, Trésor national. Tresorka amba khasnadda dowladda waraaqadaa yaalla, maanta lacagi ma taalo. Meesha labaadi waa baanka dhexe. Baanka dhexena wax yaallaaye ma jiro. Lacagtu waxay taallaa guriga madaxweynaha, waa la ogeyna, waa la yaqaanana dalka Jabuuti meesha maanta lama yaqaano. Waxaa jira wax la yidhaahdo dadku noloshoodii oo dhan iyuu madaxweynuhu qaatay. Waxaa jira lix arrimood oon maanta ka sheegi doono halkan oo madaxweynuhu u isticmaalay in dadka uu ku addoonsado. Kow, waddankan bilaa caanuu ka dhigay. Eg, caano ciyaalku waxay cabbayeen, wuxuuna u dhiibay ilma uu isagu dhalay, uu yidhi: "Caanaha adu samee, amba ha fiicnaadaan amba inay fiicnaan." Waxaa loo yaqaana caano qasab. Reer Jabuuti magaca u bixiyey. Waddankan cuntada wuxuu u xidhay nin kaluu dhalay, waxaa loo yaqaanaa baastada iyo wixii la halmaala. Wuxuu adu keen, dalkana adu u qaybi, qof kale keeni karana ma jirto. Wuxuu sameeyey arrin kaloo taasi ka muhiimsan. Turistigii wuxuu odhanayay dadka siyaaxadii waddanka, maadaama uu siyaaxo u socdo, wuxuu u dhiibay nin uu adeer u yahay. Wuxuu yidhi: "Adigu inooga shaqeey turistiga oo maaragtay dadka dibadda ka imanaya keen." Arrin afaraad buu sameeyey. Wuxuu sameeyey arrin waxaasoo dhan ka wada khatarsan. Diyaaraddii Air Jabuuti la oranayey iyo wixii la halmaalo oo dhan iyo cuntadii aeroboorada la siinayey wax oo dhanna wuxuu siiyey nin Afrikaano oo Cote d'Ivoire ka yimiday ama Saaxil Caaj oo gabadhiisa qaba. Ninkaas oo noqday ninka ugu lacag badan maaragtay wadannada Afrikaanka ee dhinaca ay ku taallo Cote d'Ivoire degan, bal heejaduu ku dhashay ka dhigay dahab, reer Jabuutina ay ka gaajoonayaan. Bal keena Afrikaan kale intuu keeno kubadda ciyaara Jabuuti ka qaata 50,000, 40,000 oo dollar, si ay Jabuuti tahay waddanka maaragtay Barcelona ay tahay amba ay tahay maaragtay kibiyada waaweyn ee Ingiriiska ah iyo wixii la halmaala. Halkanaa la keenaa dadka ku soo fashima kubadaha adduunka Afrikaanka madow yaa la keenaa. Wuxuu ka dhigaynaa meel lagula tunto hablaha yar ee reer Jabuutiya. Yaa saa sameeyey? Waxaa sameeyey yarkaa yar. Waa tii afraad weeyaan. Arrinta shanaad ee meeshan ka dhacday waxa weeyaan ee lacagtii ummadda reer Jabuuti ay ku baxday waxa weeyaan badinta la badinayo mukhaabaraadka. Saddexdii qof ee reer Jabuutiya mid baa mukhaabaraad ah, sirdoon ah. Majlisadii baa la fadhiisiiyey, dariiqadii baa la fadhiisiiyey, maalihii shaa lagu cabayaa la fadhiisiiyey. Waxaa basaskay raacaan dadka ka cabsiyaa laga yidhi. Lacagtii la keenayay halkaasaa la geliyey. Lix ta ugu dambaysa, lacagtii reer Jabuuti waxaa wax ku iibsada isaga iyo xaaskiisa iyo cubadkiisa. Waxaa jira guri weyn oo Haramuus ku yaallo isagu dhistay. Waxaa hor yaalla lix guri oo jannada ka yimiday oo isagu uu dhistay ciyaalkiisa lixda ah, shan iyo islaantiisa, lix guri baa ku yaalla. Kuma jiro inanka islaanta kale u dhashay, xaaska kale u dhashay kuma jiro. Waxaa jira dhammaan magaalada Jabuuti oo dhan marka la qiyaasay, maalin baa la ii soo diray inta guri ay iyo daar ay samaysteen muddo lagu qadaray 20 sano, waxay ka badan tahay 130 guri iyo bannaan oo ay qaateen. Waxaas oo dhan lacagtii ummadda way qaateen. Waxay ka iibsadeen guryo laga yaabay quruxdooda Addis Ababa, Nazaret. Waxay ka dhisteen guryo laga yaabay oo aad u qurux badan meesha dhado waddanka la dhado maaragtay Uganda, meeshii maaragtay dagaalku barigii hore ka dhacay Rwanda, waxa weeyaan maaragtay meesha la dhahdo Imaaraadka Carabta, Faransiiska oo xaafadda ugu qaalisan gurigaasi xataa lacagta maaragtay cashuurta uu iska bixin kari waayey madaxweyne Chirac oo uu madaxweynihii Canada anaa kaa bixin uu ku yidhi. Waxaas oo dhan ayaa maaragtay ummadda reer Jabuuti xoolahoogii lagu qaatay. Waxaa ka daray, Jabuuti haddaad imatid waa Saddam Xuseen, wuxuu ku leeyahay Tajuura aqalka ugu qurux badan, wuxuu ku leeyahay Carta aqalka ugu qurux badan, Cali Sabiix wuxuu ku leeyahay aqalka ugu qurux badan. Maxaan ku idhahdaa, Jabuuti Waa dee waaba aqalkiisu wuxuu inaga soo siyaartay jannada adduunka kuma dul yaallo, Afrika o dhan kuma dul yaallo. Ayaan dhexdaas waxaan ag maray guriga uu degan yahay ra'iisul wasaaraha Canada. Markaan garan mariyay baa la yidhi waa kan wasaaraha Canada, meesha guriga dowladdu ay siisay uu degan yahay iyo kii uu leeyahay. Ka uu leeyahay waa guri yaroo iska miskiina, laakiin ka ay dowladda Ingiriisku siisay waa guri maaragtay dowladda, waxaan jeedaa Canada ay siisay, waa guri aad u weyn oo boqortooyadii Ingiriiska ka soo hadhay. Laakiin markaad eegtid gurigaasi waa guri normal ah, aad buu normal yahay. Okay, ikhwaani fillah, intaa haddaan nigu tababaro waxaas oo dhan uu sameeyey oo dembiya, waxa uu ku siiyey Cabdiraxmaan Baadi si gaaraan isaga haysabaa, isagaa dadka ku qasbay in waraaqadan la bixiyo, isaga iyo Cali. Waxaa markaa lagu siiyey taas. Okay, shahaada sharafka la siiyey doctoraay taa bay ku qaateen. Su-aashu wax weeyaan, doctoraa sharaf marka la bixinayo maxaa loo bixiyaa? Waxaa lagu bixiyaa dhowr shay. Kow, qofkan inuu aqoonta wax ku soo daray. Laba, nolosha bini aadanka inuu wax ka qabtay. Saddex, dal inuu ka soo qaaday meel xun uu meel fiican keenay. Afar, inuu wax ka qabtay majaalka cilmiga ee maaragtay uu ka qabtay luqadaha inuu wax ka qabtay. Waxbaa lagu siiyaa oo la qoraa, laakiin waxaa la iska ilaaliyaa in la siiyo dad la yaqaano. Kow, waxaa ka mid ah qof bini aadanka ka galay jariime lama siiyo, qof jariime galay, jariima insaaniya galay lama siiyo. Labo, qof la dagaalamay xuquuqda bini aadanka lama siiyo. Saddex, qof la dagaalamaya dhaqanka iyo diinta ummadaha lama siiyo. Qof aan ogolayn inay dadku neefsadaan lama siiyo. Waddanka qura ee Afrikada Bari ku yaalla ee hal telefishan leh ee hal raadiyo leh waa Jabuuti. Dadku waa inay taa xoog la socdaan, lagu celiyaa taas. Marka siinta la siiyey waxay ka dhigan tahay waxa aad samaysay oo dhan eed adduunka ku samaysay oo dhan raalli baan ka nahay. Waddannada qaar baa Boqor Fahad iyo waddannada Carabta waxay mar siiyeen jaa'iso sharaf kabay siiyeen, doctora sharaf, doctora alfakhriya Carabta ayaa la siiyey. Waxa uu u soo doontay Maraykanka. Jaamacadaha bixiya ficlan, jaamacadaha u bixiya cilaaqaad fiican in la samaystay u bixiyaan marka qaarkood, laakiin jaamacadaha waaweyn ee ilaashada magaca sida Harvard oo kale iyo waxaa kuma meeraystaan. Markaa magac ilaashanaysid, magacaagu inuu taariikhda gala samaysid lama sameeyo. Marka waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan waxa weeyaan bixinta la bixiyey doctoraagan maanta wuxuu ahaa waa gubbo afka Itoobiyaanka, waa laaluush afka Soomaaliga, afka Carabiga waa rishwa. Rishwa Ismaaciil Cumar ay siiyeen, waxay ku siiyeen ay ka leeyihiin hoo. Maxaa yeelay saddex arrimood baa ku dhacday raggan. Kow, berigii hore markay Jabuuti tagaan, caawa markay soo galaan subax way arki jireen Ismaaciil Cumar Geelle. Iminka way ku yara adkaatay inay arkaan laba sababood daraaddeed. Ninka Ismaaciil Taani la yidhaahdo oo xukumi jiray madaxtooyada Jabuuti uu ka baxay, khadka u dhexeeyana isaga ahaa, marka briishkii bay waayeen. Labo, nin yaroo Cumar Ismaaciil la yidhaahdo oo diiwaanka zakada xukumayey yaa isaguna biriishka ahaa, isagana meesha khadku ka baxay, khadkiiba faraaq baa ku dhacay. Madaxweynihii way arki kari waayeen Ismaaciil Cumar Geelle, meel u maraan bay waayeen. Marka waxay u jeedaan waan joognaa, waan jirnaa, waanan weli daba joognaa, nala soco. Taas waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaad, waxaa soo dhammaanaya dadka jaamicadda jooga ee madaxda ah eenan haysan baasaboorro caalami ah. Baasaboorradii ay Jabuuti bixisaa soo dhammaanaya. Ninkii bixin jiray Cabdillahi Cabdilla waa la xidhay. Marka baasabooradii meeshii loo mari lahaa baa la doondoonayaa si baasabooradii iyadoo fudud loo helo. Baasaboorka aniga waa laga qaaday, waa laga qaaday maaragtay Khadar, waa laga qaaday Cabdiraxmaan Tegis, waa laga qaaday rag badan, baasaboorada waa laga xiriyey. Ragna waraaqadii waddankaa baa laga qaaday, sida Maxamed Daahir oo kale. Waxaa laga qaaday Ismaaciil Jilaal oo kale baasaboorkiisa, waxaas oo dhan waa laga qaaday raggaas, waa culimo aqoon-yahan fikriga. Baasaboorkaas si loo helo iyo arrinta loo sameeyey. Marka baasaboorku waa muhiim jiddan. Midda kaleeto waxa weeyaan, waxaa laga leeyahay Ismaaciil Cumar Geele ma tihid qof waddanka yar ee Jabuuti la dhahdee 23 kilomitira maaha, waxaa tahay nin Soomaaliyeed baa tahay. Marka Soomaali baa ku jecel ku haysataa. Su-aal baa markaas weydiiyey: Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya muxuu ka qabtay? Run ahaan anigu shirka Carta wuxuu ahaa shir muhiima, mana diidana, waanan kala shaqaynay, waana la qabanay, wuuna fiicnaa. Dhanna uu ka xumaa. Dhanka uu ka xumaa waxay nataa'ijta ka soo baxay shirka Carta Nataa'ij waxay ahayd Soomaalinimada dishay. Waxa ugu yar waxa weeyaan Soomaali buu kala sarraysiiyey. Wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey 4.5, 4.5 dadka Soomaalida saa loo qaybiyey. Rag culimo ah oo raggan ka mid a aan iminka nin sheegay qaar baa qabay in la qoro, oo marka aan la hadlay yidhi Soomaalidu waa afar qabiiloo waaweyn iyo kuwo yaryar. Waxay ku qoreen waliba waraaqadda way qoran tahay laamiga, waxay ku qoreen qabiilada la dhahdaa Daarood, qabiilada la dhahdaa Hawiye, qabiilada Dir iyo maxaa Migifle. Muxuu yidhahdeen? Wa aakharuun, iyo kuwa kale, et les autres baa dhaha Faransiiska, kuwa kale, wa aakharuun. Okay, afartaa waxa aan ahayn Diir iyo Migifle iyo Daarood iyo Dir iyo aan ahayn maxaan ku dhahdaa Hawiye, wa aakharuun wey, wa aakharuun waa dadka kale, waa dadka kale meesha si barazaar ah, si aan sax ahayn u degan ee khaladka la galayo. Shirka Cartu ka soo baxay waxaas. Arrinta marka Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya saddex dembi oo waaweyn oo taariikhku ka galay, laakiin dadku ma xafidaan. Ismaaciil Cumar Geelle dowladda Maraykankuna way og tahay, reer galbeedkuna og yihiin. Hubkii laga iibiyey, hubkii la geeni jiray Soomaaliya, markab baa jiray ka shaqayn jiray oo qaadi jiray oo Boosaaso geyn jiray hubka ah, oo dushana laga dhigi jiray bariis iyo baasto, hoostana hub laga soo qaaday dowladaha maaragtay dhacay ee Midowga Soviyetig baa laga soo qaaday, waa loo iibgeyn jiray Soomaaliya. Waxaana laga iibinayay dadka kala duwan ee dagaalka uu ka dhexeeya, qabqablayaasha dagaalka. Markii dambena waxaa laga iibin jiray xarakadii Itixaadka iyo wixii dagaalka jiray Jabuuti buu kuuga iibin jiray oo laga iibin jiray. Yaman baa laga soo qaadayay. Wuxuu ka ahaa dilaal. Kow. Arrinta labaad, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka qayb galay ridistii dowladda Soomaaliya ee la riday. Arrintaa ninka maaragtay maragiisa dheereeya maaragtay sax maaha. Waxaa sheegay Muuse Biixi. Muuse Biixi maalintii uu Jabuuti yimid wuxuu yidhi Siyaad Barre waxaana la riday saddex nin, Xasan Guuleed, Xasan Guuleed ma raali noqday fiican. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waa kow, iyo ninka dhahda Zakariye, labadaa nin iyaa nala riday buu yidhi. Way qoran tahay, wayna taalaana, qof kasta inuu ku laabi karaa, YouTube-kii ku qoran tahay. Maalintii la doortay uu Jabuuti tagay Sheraton buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi raggaas baa nala riday Maxamed Siyaad Barre. Macnaha dumistii dowladda Soomaaliya uu ka qayb galay Maxamed maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle. Warkaana waxaa sheegay Muuse Biixi. Arrin saddexaad oo muhiima jirta, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka shaqeeyaa mushkiladda Soomaaliya inayna dhammaan. Maxaa yeelay hadday Soomaaliya dhammaato mushkiladeedu ay dowladi dhalato, Soomaaliya curaddii bay noqon, Jabuutina meesheedii bay kusoo noqoni, aabbay noqon, Jabuutina inan bay noqoni, amba inankiibuu noqon. Arrintaas maxaa ka celinaya? Waxaa ka celinaya waxa weeyaan inuu aabbo ahaado, inuu Soomaaliya malafkii gacanta ku hayo isagu, inay Soomaaliya tirahdo adaa noo aabbaha, Soomaaliya weyn inay tirahdo adigaa noo aabbaha. Arrintaasna waa ku naaxaya. Marka taasina way ka qayb gashaa. Arrinta kale oo muhiimka waxa weeyaan ciidamadan Afrikaanka ee la geeyo Soomaaliya waxaa ka mid ah ciidamo dhado maaragtay Hiil Walaal oo reer Jabuuti oo 2000 oo qofa. 2000 ee qof ee reer Jabuutiya ee la geeyo Soomaaliya ee ka dagaalama, dadka halkaa la geeyo waxay qaataan 700, 800 oo dollar.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.